Cabdinaasir, maanta oo dhan ilaa iyo baryahanba saxaafaddu waxay aada iyo aada u hadal haysay wareegto cusub oo uu soo saaray madaxweynaha talada dalka Maraykanka haatan haya, Madaxweyne Donald J Trump. Wareegtadaasi maxay ku saabsanayd?
Marka wareegtadan waxay daba socotaa to hadda ka hor uu madaxweynaha soo saaray. Wareegtada hore wuxuu soo saaray taariikhdu markay ahayd January 27kii, oo uu xayiraad ku sameynayay dadka kasoo jeeda toddoba wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaan ognahay oo kale in wareegtadii xilligaa uu soo saaray ay dhibaatooyin badan la kulantay, taasoo Ay kicisay dad badan oo wadanka soo gelay, ay dhibaato ku keentay in airportada ay dadka ku xayirnaadaan, kadibna ay sababtay inay maxkamada lala tago, dacwaddii ay markii dambe maxkamaddii u dambeysay ee block garaysay.
buuq badanna ay kicisay.
Sidaa daraaddeed marka waxaad moodaa madaxweynaha iyo gruubkiisa inay dib isugu noqdeen, si maadaama tii hore ay suuragal kari weyday inay mataqaanaa la difaaco, inay mid kale oo waafaqsan sharciga dib loo soo saaro.
Waa gartay. Qareen Cabdinaasir Cabdulaahi, wareegtadan cusub ee hadda uu soo saaray iyo tii horeeta maxay ku kala duwan yihiin? Ii sheeg.
Dabcan wareegtadan sidaan sheegay waxay daba socotaa tii hore. Dhaliilihii maxkamadaha ama sharci ahaan la filayay inay ku jireen ayaad moodaa inay ay isku dayeen inay mataqaana arrintan ay ku saxaan, taasoo ah waxyaabay kaga duwan tahay. Dabcan toddoba wadan ayay tii hore ahaayeen, xilligan xaadirka ah lix wadan weeye, oo waxaa laga Oo weli Soomaaliya ay ku jirto.
Oo weli Soomaaliya ay ku jirto. Waa gartay.
Gaar ahaan jaaliyaddeena sida ay khusayso, Soomaaliya weli way ku jirtaa. Hase ahaatee waxyaabaha tii hore dhaliilaha ugu weynaayo lagu haystay waxaa ka mid ahaa in aanan laga fiirsanin oo aynan xataa agenciyada ama hay'adaha ay khusayso inay go'aan ka soo saaraan oo ay review process ku sameeyaan aynan marin. Xilligan xaadirka maanta waxaan arkaynay inay saddexda wasaaradood ay khusaysaba inay maarata si midaysan usoo istaageen markay presska bixinayeen, taasoo ah wasaaradda socdaalka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda. Saddexduba inay mataqaanaa ay muujiyeen inay ka midaysan yihiin, ay wada dirseen, ay u arkaan tan inay tahay wareegtadan mid markan iyada ah Shaqayn karta inay tahay.
shaqayn karta. Waa gartay.
Marka waxyaabaha ay kaga duwan tahay tii hore haddaynu marka xabad xabad usoo qaadano, waxaa ka mid ah in wareegtadii hore ay sameynaysay inay dadka qaxootiga ah ay kala saaraysay. Qaxootiga lixda wadan, toddobadii wadan, lix ka mida waxaa muddo yaroo cayiman, 4 bilooda bay ahayd, balse Syria waxay ahayd bataatanba inay mataqaana si daa'ima looga joojiyey. Tii waxay keentay takoorid oo discrimination baa yimid, marka tii in laga saaro. Waxaa kaloo sidoo kale ay wareegtadan ay si gaara u taabanaysay inay dadka green cardka ah, waxyaabaha wararka keenay buu ahaa, inay tii hore aysan kala caddayn oo ay weliba dowladdu ku dhawaaqday inay saameynayso. Xilligan xaadirka ah green card haba yaraatee ma Waa dadka deganaanshaha wadankan ka haysto inaysan saameyneynin.
Waa residentiga dadka ah.
Waxaa kaloo aysan saameyneynin dadka sida qaxootiga ku yimid wadankan ee ku nool iyo dadka intay wadankan yimaadeen iska dhiibay oo magangelyo siyaasadeed la siiyey. Dadkaasayta iyaga ah oo aan weli green cardka waxaa loo yidhaha ama degaanshaha aan qaadanin oo haysta waxaan la yidhaahdo lagu tilmaamo I-94ka lagu tilmaamo, dadka haysta iyagana ma saameynayso. Waxaa kaloo aysan saameyneynin, hadda ka horna wareerka jahwareerka ka mid ahayd, dadka jinsiyadaha labada jinsiyadooda haysta, sida qof dhalasho haysta Canadiana ama Ingiriis haysta ama waddan kaloo Yuruba haysta, balse asalkoodii ay kasoo jeedeen Soomaaliya ama lixda wadan ee hadda ay sharcigan uu saameynayo, dadka iyaga inaysan saameyneynin. Marka listigu waa dheer yahay oo waxaa jira dad badan oo mataqaanaa aysan saameynin. Waxaa kaloo iyadan arrinta ugu muhiimsanayda in wadamadan toddobada maadaama ay majoritygoodu ay Muslim yihiin, waxaa jira dad minority oo wadamadaasita ku nool aan Muslim ahayn. Tii hore marka waxay sameynaysay inay u aaneynayso dadka kale aan muslimiinta ahayn ee minority-ga ah inay iyagu mar walba laga reebayo. Arrintaa marka waxay keentay iyadana takoorid, discrimination kale keentay oo sharcigu uusan ogolayn, taana inay si gaara looga saaro hadda ay dadka qaxootiga ah, dadka wadanku galka ama dalku galka kusoo gelaya bataatan ba ay wada saameynaysa, aysan sameynaynin inay cid
ama Muslim ha ahaadaan ama non Muslim inay u simanaadaan.
Inay u sinaadaan oo kale inay saameynayso.
Waa gartay. Qareen Cabdinaasir Cabdulaahi, maalmo dhoweyd xoogaa yaroo argagaxa ayaad moodaa in dadka ku nool Dalka Maraykanka ay la soo daristay, dad badan baa la qabqabtay goobaha shaqada, guryahoodii. Xaaladda maxaad warood nooga haysaa?
Waa su-aal fiican oon runtii aan rabo inaan fursaddan lafteeda kaga faa'iidaysto inaan wax yar aan dadka u kala caddayno. Iyada arrintaa qabashadaas waxay daba socotay lafteedu wareegto uu soo saaray madaxweynuhu abaaraha xilliyadii tii hore ee xayiraadda ahayd, xilliga u dhoweyd 2 maalmood ka hor lasoo saaray. Tii xayiraadayd, maadaama toddobada wadan ay muslimiin ahaayeen, gaar ahaan jaaliyadeennu ay Soomaaliya ay ku jirtay, waxaad moodaa attention badan inaynu kaa siinay. Balse 2 maalmood ka hor oo ah 25-kii bisha January waxaa jirta iyadan laba wareegto oo kale oo madaxweynaha soo saaray. Labada wareegto mid ka mid a waxay ahayd sidii xuduudda loo adkayn lahaa, midna waxay ahayd sidii sharciyada waddankan ka jira socdaalka ku saabsan interiorka waddanka dhexdiisa looga hirgelin lahaa ama fulinteediisa la adkayn lahaa. Marka madaxweynahan sharci cusub oo uu soo saaray ma aha, sababto arrimaha socdaalka oo kale waa arrin u baahan Congresska iyo kulli inay soo wada saaraan, balse sharciyadii hore ee buugga ku jiray ayaa waxaa weeye ayuu boorka, maxay dhihi jireen, ka jafay oo uu sameeyey inuu hadda awood gaara iyo culays gaara la saaray.
Lagu fuliyo.
Lagu fuliyo. Haddaba marka meemooyin wareegtooyinkaasayto labadiiba wasaaradaha ay khuseeyaan oo wasaaradda socdaalka ah faahfaahin ay bixiyeen baa jiro, iyagana daba socday oo meemooyin la yidhahda ay soo saareen wasaaradda socdaalka ay soo saartay. Meemooyinkaasayto waxaa si rasmi ah loogu tilmaamayay in xilligan xaadirka ah dadka agentiska ah ee socdaalka, immigration officerska la yidhaahdo, qolyaha CBP da, ma aragtay, customska ilaaliyo, agentiyadaas inay awood ballaaran oo kolka horeba ay lahaayeen runta, balse laga xakameynayay inay mataqaana si aada u siinayso, taasoo sababaysa inay dadka waddankan sharci darrada ku joogay ama dadkii dembiyada galay iyo dad badanoo xataa aan dembi gelin oo waddanka sharciya looga diido iska jooga inay kulli saameynayso. Balse waxaan rabaa inay, ma aragtay, la kala saaro. Waddankan waxaa ku nool dad, waxaa lagu tilmaamaa inay ku nool yihiin dad ka badan 11 milyan oo sharci darro lagu tilmaama, dad aan documenti haysanin ay waddanka ku nool yihiin. Dadka marka waxaa u intiisa badan, majoritygu waa dad ka soo galay Latin America, wadamada mataqaanaa Maraykanka xuduudda le Mexico iyo wixii wadamada kale la dariska ah dad ka soo galay bay u badan yihiin. Dadka iyaga marka inta badan waxay u yimaadaan inay waddanka intay soo galaan ay ka shaqaystaan, ka xamaashaan, caruur baa u joogta muddo 30, 20-ka sano u dambeysay iyo ka badanba dad ku noolaabaa jira. Dadka iyaga marka wax documenti ama haystaan. Haddaba marka sharciyadan waxay sahlayaan dadka iyagaa inay meel alla meeshii lagu arko la qaban karo, la xakama, la detain garayn karo,
Oo markaa la masaafurin karo.
Laga masaafurin karo. Sharcigii hore marka wuxuu ahaa, Obama waxay soo saareen waxa la yidhahda priority bay lahayn, ilan waa White House-ku ama qaybtan xukuumaddu ah waa dadkii sharciga fulin lahaa waye. Sharciga markuu xildhibaanada soo saaraan dadkii fulin lahaa say laakiin u fulinayaan waxay samayn karaan haddaadan awoodin 11 milyan hal maalmo soo wada qaban kartid dabcan.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad samayso priority, inaad kala samayso tiraa dadka ugu dardaran ee serious criminalka ah baan culays saaran oo iyaga laftooda dee millions ah. Dadka iyaga ah markaad culays saarto kadib haddana waxaad uga dhaadhacaysaa dadka dembiyada yararka leh, dadka ma aragta iska xamaalinaya waddanka sharci darrada ku joogo. Iyagana waxay ahayd qorshuhu inay eegaan sida dadkaas iyaga ay sharci ku heli doonaan. Marka dadkan inta badan sharciyadan waxay runtii aad u saameynayeen dadka iyaga. Soomaalida markaan dib ugu soo noqdo, waxaa weeye dadka Soomaalida waddanka waxay kusoo gaadhaan waa dad wadamo badan bay soo jaraan. Markay yimaadaanna waxa u furan waxaa weeye sameyn inta badan inay isdhiibaan ama ay asylum xuduuddaba xataa dadka yimaado baryahan dambena aad u badnaayeen asylum bay isu dhiibayaan ama waxaa weeye magangelyo siyaasadeed bay dalbanayaan. Qofka iyaga marka markuu xuduudda iska dhiibo, qof sharci darro kusoo galay maaha, waa qof isdhiibay, sharcigiisa process buu qaadanaya, ama ha loo diido ama ha loo ogolaado, balse ma aha qof Wadanka iska joogay ma aha.
Laakiin maxkamaddu tegaya.
Marka maalin dhaweyta waxyaabaha la expedite removal wax la yidhahdo oo ah dadka ma aragta sharci darrada ku jooga ama xuduudda agteeda lagu qabto 7 maalmood ama 2 sano gudahood, hadda sharcigan uu ka dhigayay oo sharciga horena u ogolaa 2 sano gudaheed dadka sharci darro ku jooga xataa iyadoona la marin maxkamad in intii la qabto la masaafurin karo ayay mataqaana sharcigan uu sahlayaa. Waana dabcan mid kusii jiray, laakiin hadda dee mataqaana si fiican loo isticmaalay, si la culays la saarayo dadka. Marka Soomaalida waxay kaga duwan yihiin dadka kale, dadka Soomaalida maadaama intay xuduudda soo istaagaan ay isdhiibayaan, ay u furan tahay inay la soo geliyo, maxkamad la saaro, markaa kadib haddii loo diido.
Ayaa waxay noqonayaan dad sharciga loo diiday. Still dad sharci darro ku jooga ma aha, sharci bay dalbadeen, waa loo diiday. Kadib dadka waa la masaafurin karaa. Inta badan beryo hore dee waxaaba dhici jirtay dadka iyaga inaan meel lagu celiyo maadaama aysan jirin, in xataa la odhan jiray waan ku sii daynaynaa, banaanka intay isaga baxaan inay warqado shaqo la siiyo, wadankan ay ku noolaan karaan. Fursado badan baa markaa usoo baxay. Dadka qaarkood caruuray ku dhaleen, way ku noolaadeen, shaqooyin bay heleen, looyaray qabsanayaan.
Looyaray qabsanayaan.
Waxyaaba badan baa marka fursado badan baa usoo baxayay. Marka dabcan maalmahan dhaweyta dad badan runtii waxyaabaha geliyey waraarka iyo walwalka geliyey ee ah inay dadkii ay xataa iyagoo qaarkood ay fursado u bannaan yihiin, balse warkan guuda ah dadkii baa laqa qabanayaa inay ay sababaan dadka inay ma aragtay ay wadanka.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, qareen Cabdinaasir Cabdulaahi, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaan maqlayay beryihii ugu dambeysay goobaha markaad tagtid qaxwaha laga cabo, yaa Kanadana geeyey iyo ku hayey. Marka dadkaasima waxaa cabsi gelisay dadkan la qaqabanayo? Tala ahaan dadkaasi maxaad kula talin lahayd?
Runtii waxaan kula talinaya waxaa weeye, dadku wax ugu muhiimsane ugu horeeya marka hore qof uu samayn karo waxaa weeye bal inaad horta aad is educate garayso adiga ood fahanto siday wax u jiraan. Qofka markii war la helaa tala la helaa baa leedahay. So marka koobaad dadku sidanaa la yidhi, kanaa la yidhi, waxaa ka fiican qof walba shakhsiyaadku iyagoo isku mid ah oo isku xaalad ku jira haddana xaaladoodu kala duwan yihiin. Marka dabcan wadanka looyaro badan baa jooga, caddaan iyo madow iyo Soomaali cid walbaba leh. Marka waxaan kula talinayaa dadku inay kolka hore horta ogaadaan gaar ah, adoonan dhihin say shacabka oo dhan ay u saamaysaa, say mataqaanaa ma aniga gaar ahaan Cabdinaasir haddaan ahay sidee arrintan ii saameynaysaa, qofku inuu fahmaa fiican. Markaa kadib uu tallaabo haduu ku dhaqaaqay uu ku dhaqaaqo, uu yidhahdo okay, fursad baa ii bannaan, fursad iima bannaan. Balse haddii ay timaado un walwalkan guud oo ah baryahan dambe runtii aad u jiro dhabna ah, madaxweynahan waxaa weeye waxaa ka go'an inuu uu
Fuliyo waxyaabihii uu ku soo galay electionka.
dhibaateeyo aad iyo aad, inuuna dhibaateeyo dadka runtii soo galootiga ama dadka mataqaana waddankan siyaabo kala duwan ay keenaan.
Aad iyo aad.
Waa dadka ugu vulnerable-ka ah, ugu dhibaato badan ay haysato, dad siyaabo kala duwan wadamadooda uga soo baxay, Soomaalida iyo dad kale oo runtii wadamadan ka imanayaba. Marka dadka iyaga ah oo maanta dadkii ugu daciifsanaa ah ayuu target garaynaya. Hase ahaatee waddankan waa waddan sharciyeed. Waxaan ogaanay sida aad ogtihiinba maalinka hore markuu wareegtada soo saaray oo ugu talagalay inuu dadkaanayta uu ku xakameeyo, uu xakameyn kari waayo. Isagoo laftiisu nin sharciga aad u fahansan ma aha. Dadka xataa maalinka hore la shaqaynayay oo looyaro lafteeda cusub oo uu la yimid ahaa ma aysan runtii fahansaneyn complexity-ga waxyaabahan kale marka la sameynayo wax dhib badan waaye. Marka iyadoon laga fiirsan maadaama ay soo saareen, waan aragnay meeshay ku dambeeyeen inay gebigeediba ay socon weydo, maantana ay sababtay inuu wareegto kale soo saaro, ka tanaasulo waxyaabo badan.
Waxyaabo badan ogolaado.
Waxaan ognahay madaxweyne waddankan markay timaado arrimaha socdaalka wuxuu u leeyahay awood ballaaran. Maalinka horeba iyadoon kii hore soo saarin waan u sheegayna, waana ka hadalnay. Awood buu leeyahay inuu dadka waddankan soo galayo inay xakamayn karaan, inay hor istaagi karaan, balse si sharciyeeda loo samayn karaa jiro, si sharci darro loo samayn karana way jiraan. Maalinka hore waxay choose gareeyeen ama ay doorteen inay si sharci darra ku maraan iyagoo u haysta inay sharci tahay. Maanta kan ay soo saareen oo aan runtii weli fiirinayno, kolley waxaad moodaa waxyaabihii maalinka hore maxkamadda la soo bandhigay een u arkayn inay dhaliishi ahayaan intooda badan inay address gareeyeen. Hase ahaatee still laakiin waxaa meesha aan ka maqnayn inay tahay dad lix wadan oo muslimiin ah in la target gareeyay. Waqtigu still waa waqtigii waaye. Marka kan laftiisa arrinta ah religious test inuu ma aragtay uu dhaafayay in kale, iyadana weli su-aal baa ka taagan. Waxyaaba aan runtii baadhayna weeyaan.